Waatay aan ku bilaabay, dhegaystayaal, wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in jahawareer weyni uu ka taagan yahay magaalada kadib markii bililiqo iyo boob uu ka bilowday isla magaaladaas. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaadheen boobka iyo rabshadaha ka socda Jigjiga, laakiinse lama soo sheegin ilaa haatan wax dhimasho ah. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Faarax Lamaane oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Faarax.
Axmedow, maantay dadka reer Jigjiga waxay u ahayd maalin madow. Mushkiladda waxaa la sheegay inay bilaabatay saaka 8-dii, markaasoo xubnaha baarlamaanku ay iska xaadiriyeen xarunta baarlamaanka si ay uga qayb galaan kulan uu baarlamaanku halkaa ku yeelan lahaa oo aan caadi ahayn. Ilaa iyo inta aan ognahay mushkiladaas aan ka ognahay waxa ay tahay in saaka lagu waaberiistay askar militari ah oo xiray baarlamaanka iyo xarumo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay leedahay. Ciidankaas ayaa markii dambe waxa ay lug ku soo mareen waddada weyn ee halbowlaha u ah Jigjiga, waxaana ay iska hor yimaadeen dadkii magaalada oo caraysan, kuwaasoo burar iyo dhagxaan ku bilaabay. Kadibna ciidankii waa uu kala cararay. Goobjoogayaal ayaa BBC da waxay u sheegeen in askartu markii ay kala carareen rabshadihii halka ka bilowday magaalada oo dhan ay ku fideen. Waxaa kaloo goobjoogayaashu ay sheegeen in la bartilmaameedsaday hantida dadka Soomaalida aan ahayn ee Jigjiga ku nool, kuwaasoo iyagana naftoodii la cararay. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyo ay ka soo gaareen boobka iyo rabshadaha ka soconaya Jigjiga, laakiin lama soo sheegin, sidii aad adiguba sheegtay, wax dhimasho ah. Dhismayaal iyo hanti gubanaysa ayaa iyagana lasoo wariyey. Sidoo kale bangiyadii magaalada qaarkood waxaa la sheegayaa in la boobay, ugu yaraan hal kiniisadna la gubay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxaa isna lasoo sheegay inuu ku sugan yahay xarun ay ciidanka Liyu Boolisku leeyihiin. Xubno ka tirsan xisbiga ee Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo ah xisbiga uu ka tirsan yahay Cabdi Maxamuud Cumar, gaar ahaanna xubnaha ugu sarreeya qaarkood oo Facebooka toos u soo galay, waxa ay ku hadleen hadallo kicin ah. Warar aan la xaqiijininna waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka ammaanka ay ku lug leeyihiin boobka iyo rabshadaha. Wakhtigan marka aan soo koobno warka, wakhtigan la joogo magaalada Jigjiga waxay u muuqataa in sharcigii iyo kala dambayntii ay meesha ka baxeen oo magaaladu ay ku jirto xaalad fawda ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inoo soo koobayay haatan sida ay tahay xaaladda magaalada Jigjiga. Wixii warara ee kasoo kordha, dhegaystayaal, iyo xaaladdu kolba sida ay tahayna idaacadaha iyaga dambe iyo intaanu tan hawada ku jirnaba wixii soo kordha waanu idinla soo socodsiin doonaa. Waatay haddaba dhanka kale waxaan isagana goor dhoweyd khadka taleefonka ee magaalada Diridhaba kula xidhiidhay Dhakhtar Nuux Sheekh Cabdi Gaafow oo ka mid ahaa ergadii ka qayb galaysay shirkii beelaha Soomaalida ugu soo gabagaboobay magaalada Diridhaba. Waxaana weydiiyey bal hadda siday u arkaan xaaladda maanta ka taagan magaalada Jigjiga.
Xaaladda Jigjiga ka taagan waxaan u aragnaa inay tahay xaalad uu Cabdi Iley abuuray, waana wixii aan ka digaynay inuusan ka tegin shacab iyo dal, inuusan ka tegin oo wixii la dhihi jiray ay noqoto ama ku cunay ama ku ciideeyey. Arrintaana arrin aan wax badan ka digayna dowladda dhexe aanan u sheegnay in badan ay ahay inay maanta soo farigeliyeenna waanu ku faraxsannahay. Haddana dadku wuxuu u sheegayaa in Oromo ay soo weerartay. Wax jira ma aha arrintaasi, waxba kama jiraan, Oromo ma aha. Kacdoonkii aanu annaga bilownay shirkaa Diridhaba ka socda oo ay ummadda Soomaaliyeed iskugu timid oo beesha Ciise ay gogosha dhigtay yaa muxuu ahay ninkaasi dhibay. Wixii ka soo baxay oo bayaan ah waaba kula wadaagi doonaa.
Laakiin idinku mar haddaad tihiin golihii dhaqanka ee aad idinkuna nimankiina siyaasiyiintiihi aad la socoteen, baaqa aad soo saarteen waa maxay idinkoo xaaladan taaganna isha ku haya?
Baaqaan soo saarnay wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa in shacabka ay isdejiyaan oy nabadgelyada ilaaliyaan, dalkooda iyo dadkooda ay ilaashadaan, ummadaha ku dhex nool ay badbaadiyaan, dhaqankii lagu garan jiray ugaasyada iyo wabarada iyo salaatiinta inay nabadii ay weligood bahanan jireen hantaan, shaqaalaha dowladda noocyadooda kala gidisan oo dhan inay shaqadooda si caadi u wataan, dadka nala deganna in la badbaadiyo. Cabdina si nabadgelyo ah inuu u dhigay xilka uu waayo, haddana wuxuu wajahayaa wuxuu maxkamad iyo cadaalad buu mudan doonaa.
Xaaladdu iminka siday tahay? Wararka idinsoo gaadhaya ee Jigjiga iyo deegaamada ku hareeraysan xaaladooda haatan bal siday tahay noo faahfaahi.
Jigjiga saakii waxay ku waaberiisatay dhiilada aad maqlaysa oo dareenka ah. Waxaa loogu sheekeeyey dadkii shacabka ah Oroma idin soo weerartay. Ciidamadii federaalka oo iyagana isku hareeray goobihii dowladda hore ilaalinaya dhagax ku bilaabeen, heegada iyo Liyu Booliska dharka laga dhigay. Waxay bilaqaysteen gooba bangiga Oromiya uu kamid yahay, kaniisad bay gubeen, dadkii kale Etoobiya Highlandka ka yimid bay ganacsiyadoodii goobahoodii dhibaato u geysteen.
Laakiin saacadaha hadda aan kula hadlayo, wararka waxay ugu soo gaarayaan in arrintu militariga ay faraha ku hayaan, waddankana uu degan yahay, magaalada si guud ay degan tahay, wax dhimasho oo caddayn ma haya.
Idinku qoladiinan Diridhiba joogta ee odayaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta isugu jirtaaba, ma tegaysaan Jigjiga oo xaaladan xasilinteeda iyo dejinteeda ma ka qayb qaadanaysaan? Goormaase tegaysaan haddaad tegaysaan?
Annaga baaqaanu soo saarnay wuxuu ahaa in dadka ay dejiyaan, kaalinta labaad inay qaataan ciidamada qalabka sidee makalaakiyaha Etoobiya, militariga iyo booliska federaalka ah. Annagu Jigjiga waa madashanada. Suldaanka hadda shirkuu soo xiray, Suldaan Badaa soo xiray. Ballantanada labaad ku ballansanaya waa Jigjiga. Sidii iyo qaabka aan ku tegi lahayn iyo saacadaan dhaqaaqi lahayn oo keliya technical baan sugayna.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Nuux Sheekh Cabdi Gaafo oo ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii beelaha Soomaalida ugu soo gabagabooday magaalada Diridhaba oo goordhoweyd khadka telefoonka iigu warramayey. Weli wararkii Etoobiya aynu dhegaystayaal ku jirnaayee, dhanka kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxauu isaguna maalmo ka hor sheegay in shidaalka laga helay dhulka Soomaalida Itoobiya gobolka Soomaalidu ka helayo 5% keliya, waxaanay arrintaasi dhalisay hadalhayn badan oo ilaa haatan taagan qudheedu. Haddaba ururka ONLF ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay ururku, waa sida uu hadalka u dhigaye, tallaabo gumaysiya. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hiirmooge Cadaani oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Arrintaas yaab bay nagu tahay. Wax suuragala ma aha in dadka Soomaalida hantidooda, iyagoo heshiis weyn la ahayd dowladda Etoobiya, iyagoo ka talin aayahooda, iyaga oo hantidooda muxuu ahaayey ogolaanin heshiisyada xataa lagu soo saarayo iyo shirkadaha soo saaraya iyo waxa socdada, waa waxay Etoobiya iska dhoodhoobatay, wax dadka Soomaaliyeed ay dhinac ka yihiin ma aha. Marka shirkado iyo dowladda Etoobiya khilaaf weyn udhexeeya oo dadka Soomaaliyeed inay xoog ku haysata ay aaminsan yihiin unbaa go-aan kaa gaadhay. Marka siduu awalba u socon waayi jiray buse u soconayn haddana. Dalka iyaga horumarin kama dhicin, aad buu oga dambeeyaa dunida, Itoobiyana ka reebtay. Weliba magdhow baan ku leenahay muxuu ahaa dib u dhaca ay nagu samaysay 80 sano. Marka dad yowgii isballaadhinta lagu qabsaday baan dhahay, ee taageeradii iyo hubkii reer Yurub iyo lugqabashadii reer Yurub lagu qabsaday, weligeed dadka Soomaalida way diidan yihiin. Marka hadda waxaa dowladda looga fadhiyay inay runta wajahdo oo in laisdiidan yahay ay aqbasho, oo in arrintaa si dhab ah oo daacadnimo ah oo wadahadal run ah oo Etoobiya runta isu sheegtay in laisdiidan yahay ay u waajahdo. Annaguna taasaan hadda u faadhumaysanaynay inaan si cilmi ah oo xaqiiqo maslaxada Geeska Afrika iyo dadka Soomaalida maslaxadooda iyo dadyagoo kale Etoobiya maslaxadooda iyo si waafaqsan in heshiis ummadahan faca uu yimaado.